Walaalkayaga sharafa kala Mudane Ibraahim Xabeeb Nuur ha soo dhowaado si uu inala wadaago kelmadda ku aadan qaybaha kala duwan ee musharaxiin ee musharaxa, isagoo ku hadlaya magacii xildhibaanada, kii siyaasiyiinta, kii madaxda kala duwan ee golayaasha dowladda. Soo dhowo, Xabeeb.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, xildhibaanada, wasiirada, janaanada iyo saraakiisha, gabdhaha sharafta badan, bulshada qaybaheeda kala duwan dhammaantood iga guddoonbaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa wax yar inaan gadaal u noqdo. Shariif Sheekh Axmed waxa uu soo galay halgan dheer. Halgankaas asiga ah, markii dib u heshiisiinta la sameynayey, anigoo ka tirsan xukuumaddii uu hoggaaminayey Mudane Nuur Cadde, ayaan intaan dhulka dhignay wasiiranimadii ayaan ugu tagnay dib u heshiisiin Jabuuti. Meeshaasaanaan ku soo doorannay inuu noqdo madaxweynaha hoggaamiya shacbiga Soomaaliyeed ee nabadda ku samaysa. Waxaan aniga intaan joogay cod baxshay saddex madaxweyne oo asiga kow ka yahay, macnaha madaxweynihii iigu dambeeyey inaan cod siiyo ayuu ahaa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu soo kaamilay diinta iyo bulshada dhaqankeeda Soomaaliyeed. Waxau noqday markaas madaxweyne. Waa markii ugu horreysay oo u baahnaa asoon horay xilkaasa soo qaban inuu 4 sano soo daadahiyo. Waad og tihiin in dalka meesha uu marayay iyo nabadda meesha uu gaarsiiyey. Waxaan ka xumahay markii uu xilka wareejinayey waxaa dhisnaay ciidamada qaranka kala duwan, waxaa dhisnaay wasaaradaha, waxaa dhisnaay xafiisyada iyo maamullada. Dowlad dhisan oo meel laga bilaabo leh ayuu kaga tegey xukuumaddii ka dambeysay uu xilka ku wareejiyey. Kadib Mudane Shariif Sheekh Axmed waxa uu u boqoolay inuu dhaqankii diinta islaamka aqoonteedii markuu dhammaystirtay iyo waayo aragnimo madaxweyne waddamada westernka loo yaqaano oo hoggaamiya awoodaha siyaasadeed oo caalamka sida Maraykanka, dhammaan Yurub. Waxaad og tihiin jaamacadaha Maraykanka ku yaal inay madaxweynaha ka codsadeen inuu daraasad ka bixiyo, ayaga oo la yaabay asiga oon waayo aragnimo kale lahayn markuu madaxweynaha noqday qaabkuu wax u hoggaamiyey. Waxaad xusuusataan inuu London yimid oo jaamacadda Oxford galay oo tacliin asiga oo madaxweyne soo maray galaas fadhiistay, kana soo bartay aqoon ku filan oo westernka ah. Marka tii maadiga ahayd iyo tii diinta ahayd ayuu nasiib u helay inuu isla kaamilo. Arrimahaas dartood waxaan rabaa inaan soo bandhigo shacbiga Soomaaliyeed. Waxaa dilooday saddex cudur oo aad iyo aad u xun. Cudurka koowaad waa waddaniyad xumo, oo dadka waxaa la rabaa inay waddaniyad iyo qiira ku jirto. Madaxweyne, waddaniyadda waxaa haga hoggaanka qaranka. Waxaan kuu soo jeedinaa inaad shacbigaada waddaniyad ku hanuuniso kuna waxbarto.
In dadka daraasaad lagu siiyo dalkan inay ayaga leeyihiin qaaliga. Waxaa kale oo jira oo Soomaali dilooday musuq maasuqa ama corruptionka. Waxaa nasiib darro noqotay dhaqanka Soomaaliyeed oo koofidii sharafta lahaa jugan haddii ay soo xulayaan xildhibaanadii, ma wada dhahayo kulligood, laakiin waxaa jiro sheekada waad maqasheen, yacnii xildhibaanaan rabaa, fadlan kuguma filno haraagaadu. Haye, xildhibaankii waa soo baxyey, baarlamaankii ayuu yimid, asigana wuxuu rabaa inuu wuxuu uu baxshay iyo wax lab ka badan oo ku raadiyo inuu qaato. Bal waxaan idin weydiiyey, madaxweynaha haddii uu qaybiyo uu gato xildhibaanadii, dee xildhibaanadu xildhibaano qaran maahan, waa kambani oo la leeyahay waayo ninkii gataa iskale. Marka hadhow mooshinaan geyna, lacagaa la dhacay, lacagaa la qaatay, war adiga waaba lagu gatay, waad beecaa tahay, kambani laleeyahaa tahay, ma ahid xildhibaan qaran oo qadiyad iyo soomaalinimo ku dhimanaya. Qodobka kale waxa weeye qabyaaladda. Qabiilku waa laysku gartaa, laakiin qabyaalad ku shaqayn ayaa xun. Madaxweyne, wadaniyeed xumada, corruptionka iyo qabyaaladda waxaan kuu soo jeedinayaa inaad maanta Ilaahay wuu kugu soo fariisanayaa kursiga. Maxaa yeelay markii aad airboortka ka soo degtay doraad oon ku soo dhawaynaynay, waxaa yimid 20,000, 20,000 oo shacbiga Soomaaliyeeda. Fiiri, 20,000-kaas yaa keenay? Qof walba volunteer uu ku soo baxay, rabitaan uu ku soo baxay. Xildhibaanka waajibkiisa waxa waaye shacbigooda waxa ay rabaan inay ku hoggaamiyaan ay u doortaan. Adduunyadu waa sidaas, deegaanka aad ka soo jeedo shacbigaadu waxa uu rabo ayaa la rabaa inaad ku hoggaamiso oo aad ku doorato. Intaanan hilmaamin, waxaa hadda telefoon iga soo dhacay gobolka Hiiraan, odayaal dhaqan, gabdho, dhallinyaro, mujtamac dhan waxay soo fareen salaan naga gaarsii madaxweynaha iyo dhammaan shirweynaha waxaa fadhiyo. Waxayna u rajeeyeen guul iyo hoggaaminta madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waa hoggaamiye karti iyo aqoon ku filan maanta u dhammaatay iyo waayo aragnimo. Waxaana aaminsanahay dalkan inuu ka saari doono 4ta sano oo soo socota oo gaarsiin doono meel mustaqbal fog leh oo shacbiga Soomaaliyeed ku filan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadkan magacooda ku hadlayo oo xildhibaano leh oo siyaasiyiin leh oo saraakiil leh oo bulshada qaybaheeda kala gidisan leh, ma ila doorateen oo go'aan ma tahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Madaxweyne, soo dhowow. Waxaan ku leenahay shacbiga Soomaaliyeed ee 20,000 ahaay oo kuu soo baxay, 2,000 oo halka fadhiya waxay kaa dalbayaan inaad musharax u noqoto, u soo istaagto, hoggaamiso insha Allahu tacaala, kuna guulaystaan hamigooda ayaan rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo xildhibaanada Soomaaliyeed oo soo socda in ay hoggaamiyaha ruuxiga ah, hoggaamiyaha yacni Ilaahay hibada gaarkaa siiyey, inaan u istaagno, inaan ku dooranno si uu u badbaadiyo dadka, dalka iyo diinta.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ha guulaysto, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ha guulaysto, adinkuna guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kelmadda qiimo.